Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada biologyga, fasalka form 3. Waxaa ku guda jirnay cutubka saddexaad, reproduction in plants and animals. Waxaan soo gaarnay cashirka sideedaad. Cashirkan sideedaad waxaan ku baran doonaa human reproductive system. Ardayda, cashirkan marka aan dhameyno waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxdaan habdhiska taranka ee ibni aadanka, gaar ahaan habdhiska taranka labka, inaad sharaxdaan xubnaha uu ka kooban yahay iyo xubin walba shaqadeeda. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan inaad sharaxdaan qaangaarka, xilliga qaangaarka iyo waxyaabaha dhaca.
Ibni aadamka wuxuu ku tarmaa qaab sexually. Qaabkan sexually marka la marka waxaa waaye qaab jinsi ah. Jinsi maxaa laga wadaa? Waa in la helo marka which involves the fusion of gametes. Waxaa wuxuu la xiriiraa sexually marka la hayo ama jinsi marka la hayo in ay midoobaan ugxaanta iyo xawadii ama unugyada taranka guud ahaan in ay midoobaan ayaa waxay noqonaysaa marka guud ahaan unugyada taranka midoowgooda ayaa waxay noqonayaa sexually. Habkan marka sexuallyga wuxuu quseeyaa laba noole midkoodana uu yahay, marka laba noole ama laba qofood midkooda uu yahay lab, midka kalena uu yahay dhadig, female and male, lab iyo dhadig uu yahay. Labadaas ayaa waxay sameynayaan marka sexual reproduction ayay sameynayaan, oo ah unugyadooda taranka in ay midoobaan, sidaasna uu ku dhaco sexually ahaan loo soo dayay. Marka labka wuxuu soo dayayaa unugyo taran oo loo yaqaano sperms, xawo ayaa loo yaqaanaa. Sperms maxaa waaye? Xawo. Halka dhadiga ay soo dayaan unugyo taran oo loo yaqaano ova. Maxaa loo yaqaanaa? Ova ayaa loo yaqaanaa. Halkii xabana ova af Soomaali ahaan waxa waaye ugxaanta taranka waaye. Dhadiga ova ayaa la ugxaanta taranka, ugxaan. Sidoo kale singular ahaan hal xabo marka la sheegayo ovum ayaa la leeyahay. Marka gameteskaas, unugyadaas taranka, waxaa laga soo deeyaa xubno gaar ah, xubnahaasoo loo yaqaano, maxaa loo yaqaanaa xubnahaas? Gonads ayaa loo yaqaanaa. Gonads waa xubnaha taranka, unugyada taranka laga soo deeyo waayo. Marka testiska, xiniyaha, marka la joogo waxay soo deeyaan maleska. Marka la joogo testiska ayaa gonadska u taagan oo waxay soo deeyaan xabo, halka ovaryga, ugxaansidayaasha, ay soo deeyaan iyagana maxay soo deeyaan? Ova. Marka la joogo femaleka ova ayay soo deeyaan, waxaana laga soo deeyaa ovaryga, ugxaansidaha waa marka ugxaantii, halka malekana testiska uu soo deeyay sperm, xawadii.
Waxaa ku bilaabaynaa midka labka. Marka habdhiska taranka labka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Maleka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, labadaas qaybood oo kale ah accessory organs, xubno dheeri ah, iyo marka xubnahan accessory organska sida qanjirada iyo tubooyinka, iyo external genitalia. External genitalia waa xubnaha qaybta dibadda soo baxsan ee jirka baxsan. Marka iyagoo faahfaahsan ayaa waxaan ku baran doonaa cashir qaybta soo socota cashirka. Male reproductive systemka marka labadan qaybood ayaa loo kala qaybiyaa, qaybtan accessory organska iyo external genitalia. Waxaan ku bilaabaynaa cashirkeena qaybtan maleka activity. Activitygan, ardayay, sawirkan waxaa la rabaa in aad fiirisaan, su-aalahan soo socdana aad ka jawaabtaan. Su-aasha koowaad, waxaad sheegtaa male reproductive parts, qeybaha maleska taranka, xubnaha taranka ee labka ama ragga intay u qaybsamaan sheeg. Su-aasha labaad waxay ku leedahay tilmaan accessory organs iyo external genitalia, mid walba cadday oo sheeg. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay track, waxaad raacdaa pathka, waddada ay marayso Spermada ilaa sperm tubeska ay ka tagto. Su-aasha saddexaad marka waxay ku leedahay spermka wadada uu maro laga bilaabo sperm tubeka ilaa uu ka baxo reproductive organska oo maleka, wadada uu maraayo tixraac ku sameey oo cadday sheeg. Marka activitygaas in aad ka shaqaysaan ayaa laydinkaga baahan yahay. Waxaan ka bilaabeynaa testis. Testiska xiniyaha waaye. Xiniyaha waa meeshii lagu sameynayey ee soo saareysay spermiska. Markii testiska laba waaye. Marka testiska xiniyaha marki laba xiniyo waaye. Markii hal dhaho wuxuu noqonaa testis, hal waaye. Marka hal, laba xiniyood ayuu qofka leeyahay sida caadiga ah. Testiska marka shaqadooda waxay tahay in lagu dhexdooda lagu sameeyo. Maxaa lagu sameynaa? Waa meeshii sameynaysa spermka. Spermkana waa unugyada taranka ragga. Waxaa loo yaqaanaa af Soomaali ahaan xawo ayaa la xabo. Xabo af Soomaali ahaan xawo waaye. Halka ova ee dumarkana loo yaqaano ukun. Xawo iyo ukun, ova. Spermkana waxaa loo yaqaanaa ukun waa ova, ukun, halka spermkana loo yaqaano xawo. Marka aan fiirino testiska waa qeybta soo saarta spermka, waxayna u kala qaybsantaa qeybo qeybo, compartments ayay u qaybsantaa oo gaaraya ilaa 200 compartment. Compartment waxaa noqonaya markaad sawirka markaa fiirisid, halkii qeybo wuxuu noqonaya compartment. Markii cabirkiisa la fiiriyo marka dhirirka wuxuu gaarayaa 4 centimeter. Dhirir ahaan markii la fiiriyo 4 centimeter ayuu gaarayaa. Balac ahaana markii la fiiriyo dhirirkiisa wuxuu gaarayaa 2.5 ayuu gaarayaa dhexroorkiisa. Testiska gudihiisa waxaa ku jiro tubooyin isku qasan oo aad isugu dhex jiro. Tubooyinkaas waxaa loo yaqaanaa seminiferous tube. Seminiferous tube waa tubooyin isku dhex jiro. Tubooyinkaas marka waa meesha lagu sameeyo spermka. Spermka meesha lagu sameeyo waay, waa spermka ayaa lagu sameeya spermka. Marka seminiferous tubeka gudihiisa marka lagu sameynayo, qaab meiosis ahaan ayay u samaysmaan, meiosis ahaan ayay ugu samaysmaan, iyagoo marka kasoo baxayo unugyo taran oo half ah ayay soo baxayaan. Xubinka labaad xubnaha taranka ee ragga wuxuu noqonayaa epididymis. Epididymiska wuxuu ku yaalaa, markii position ahaan la fiiriyo, testiska korkiisa ayuu ku yaalaa. Waa kaa epididymiska, waa tubooyinkaas kuu muuqda waa epididymiska. Epididymiska marka testiska dushooda ayay ku yaalaan. Dhirirkoodana waxay gaarayaan ilaa 6 mitir markii la kala furo oo la kala jiido. Markii la kala jiido dhirirkooda ilaa wuxuu gaari karaa 6 mitir. Epididymiska shaqada ay u qabtaan xubnaha taranka guud ahaan, shaqada ay ka dhex qabtaan waxay tahay in ay keediyaan spermiskii, unugyadii taranka ama xawadii in lagu keediyo ayaa loogu talagalay epididymiska. Ilaa ay ka qaangaaraan, ay mature ka noqdaan, meeshaas halkaas ayaa lagu keediyaa. Epididymiska marka waxay ku xiran yihiin testiska ayay spermis ka soo galaan, waxayna kusii xirmayaan sperm duct ama vas deferens. Epididymiska marka waxay ku xiran yihiin sperm duct ama vas deferensiga. Vas deferensiga marka waatana vas deferens waxaa loo yaqaanaa tubadan vas deferensiga. Tubadaas epididymiskina waa kaa, testiskina waa kuwaay. Marka spermki marka uu kasoo baxo testiskii lagu sameeyo, epididymiska ayaa lagu keediyaa. Epididymiskina waxaa kasoo qaadayo vas deferens. Vas deferensiga marka waa tubo. Tubadaasoo qaadaysa, maxay qaadaysaa? Sperm, unugyadii taranka ragga ayay qaadaysaa. Intay ka qaadaysaa? From epididymiska ayay ka qaadaysaa ilaa ay ka geyso tubada loo yaqaan ejaculatory duct, tubada saareysa ee dibadda u saareyso spermka. Ilaa tubadaas ayay ku xiran tahay vas deferens. Vas deferens marka waxay kasoo bilaabanaysaa epididymiska ilaa ejaculatory duct ayay waxay qaadaysaa spermka. Marka spermka marka uu soconayo, spermka wuu dhaqaaqayaa oo vas deferensiga markuu ka dhaqaaqo, qaab wuxuu u soconayaa loo yaqaano peristalsis.
Peristalsis waa qaabka tuujin camal. Meesha uu ka yimid ayaa tuujsamayso oo muruqi ayaa soo ururayo, sida horey ayuu u soconaya. Markaas ayuu wuxuu galayaa spermatic. Marka tuujiskaas marka uu dhacayo, wuxuu ka dhacaa spermatic cord oo qayb ka mid ah vas deferensiga, si uu u galo marka toos uu galo ejaculatory duct, tubooyinka loo yaqaan ejaculatory ductiga ama ejaculatory ductiga oo hore aan usoo sheegnay, ee tubadii banaanka u saaraysa waaye spermka. Iyadoo faahfaahsanna waa arkeynaa. Spermka waxa qaabka u soconayo wuxuu noqonaya, spermka wuu dhaqaaqaa. Marka dhaqaaqiis wuxuu kasoo bilaabanaya marka vas deferensiga, qaab wuxuu u dhaqaaqaa peristalsis. Peristalsiskana waa qaab tuujin. Tuujinta maxaa waaye? Meesha uu ka yimid ayaa soo urureyso, muruqaas ayaa contraction sameynayo, horey ayay u soconayaan. Marka tuujintaas markay dhaceyso, marka spermatic cordka ayay ka dhaceysaa, waxayna usoo gudbaysaa marka ugu dambeyso ejaculatory duct. Ejaculatory duct ayay usoo gudbaysaa. Ejaculatory ductigana wuxuu usii gudbinayaa urethraha ayuu u gudbinayaa, urethraha ayuu u gudbin. Marka urethraha ayay marka dambe ugu dambeyn ay ka baxaysaa. Marka intay ka imaanaysaa? Testiska ayay spermka ka soo baxay, epididymiska ayaa lagu keediyey, kadib vas deferensiga ayaa qaadayo, kadib ejaculatory duct. Saa ujeedaan, ejaculatory duct waa ka. Kadib urethraha ayaa loo sii gudbinaya. Urethrihii ayaa marka wuxuu u sameynayaa, dibadda ayuu u saaraya. Urethra waatan, fiiri. Urethraha iyada marka intay kasoo bilaabataa? Waxay kasoo bilaabataa bilowga ama gunta hoose ee urinary bladderka ayay kasoo bilaabmeen. Marka urethraha wuxuu kasoo baxayaa bladderka, saa ujeedaan, guntiisa ayuu kasoo baxayaa ilaa uu ka imaado tip of the penis, peniska, xubinka saaraysay shahwada iyo kaadida qeybtiisa ugu koreysay ilaa laga gaaro. Marka urethraha waxay kasoo dhaqaaqaysaa base of urinary bladder, gunta urinary bladderka ayay kasoo bilaabanaysaa, ilaa waxay soconaysaa marka caaradda sare ee xubinka taranka ee ragga, xubinka taranka ragga ama dekerka ayay soconaysaa, ilaa meeshaas ayay soconaysaa qeybtaas. Shaqada ay qabatana waxay tahay, waxay qaadaa oo dibadda uga saartaa jirka kaadida iyo spermka ama semenka, shahwadii ayay dibadda u saartaa. Spermka marka uu soo galayo urethraha, wuxuu ka soo galaa oo marka hore kaga imaadaa ejaculatory ductiga, tubadii ejaculatory ductiga ayuu kaga imaadaa. Marka testiska ayaa soo saaray, waa kan testis sida idin muuqato, asagoo gudub loo jarayna waa kahay testiski. Epididymis ku xigo. Testiska markii spermki lagu sameeyo, epididymiski ayaa lagu keedinayaa, kadib vas deferensiga ayaa loo soo gudbinayaa. Vas deferensiga markii loo soo gudbiya, halka ay ku qaangaarayaan oo ay mature ku noqonayaan waa spermkii, unugyadii taranka ragga. Kadib waxaa soo qaadayso vas deferensiga, waxay usoo gudbinaysaa ejaculatory duct. Ejaculatory ductiga markii loo soo gudbiyey, marka ugu dambeyso urethra ayaa soo qaadayso oo keenayso ilaa penis tipkiisa. Sidii ayaa waxaa kusoo baxaya marka semenki. Marka waxaa u gudbaynaa qaybta external genitalia, qaybta dibadda taalay ee xubnihii dibadda taalay, reproductive organska maleska, xubnaha taranka ee ragga. Waxaa u horeeya scrotum. Scrotumka marka waa kiis oo maqaar ah, maqaarkaasoo ka samaysan. Marka scrotumka waa kiiskaasoo maqaar ka samaysan oo color yeelan karaa. Color ayuu leeyahay, wuxuuna ka samaysan yahay connective tissue iyo smooth tissue, nudayaal oo connective ah iyo kuwo smooth ah, isku xiray ah, iyo kuwo connective iyo kuwo smooth ah. Marka kiiskan scrotumka wuxuu ka samaysan yahay laba qeybood. Labada qeybood mid walba waxaa ku jiro testis ayaa ku jiro, hal xiniyaa ku jiro, iyo epididymiska ayaa gudihiis ku jiro kiiskan. Marka waxaa kaleeto meeshaas ku jiro marka testicularka spermatic cordka. Spermatic cordka marka qeybta xijinaysay testiska iyo epididymiska waa. Scrotumka wuxuu qabtaa marka testiska inuu jirka dibadiisa u saaro, oo mar walba jirka dibadiisa uu kasoo laalaado ayuu sameeyaa. Testiska ayuu jirka ka saaraa si marka uu uga yareeyo temperatureka jirka caadiga ah.
Si 3 degree uu uga yareeyo. Arrintaasna waxay difaac u tahay spermada in ay viability yeelato, ay shaqeyso, spermo shaqeynayso ay noqoto. Marka scrotumka waa kiis maqaar ka samaysan oo midib leh. Kiiskaas marka laba qaybood uu u kala baxaa. Qayb walbaba waxaa ku jirto xiniyo iyo epididymiska iyo qaybihii kale ee celinayay testiska. Shaqada ugu weyn oo ugu muhiimsan waxaa waaye in uu testiska dibadda usoo dhigo, si testiska ay u qaboobaan, spermna loo sameeyo. Penis waa xubinka taranka ee ragga, dakarka waaye. Dakarka markaa ka hadlayno, laba qaybood uu ka kooban yahay, laba muruq. Qaybna waa root, qaybna waxaa loo yaqaanaa shaft. Qayb root iyo shaft ayaa loo yaqaanaa. Marka rootka qaybta oo waxa waaye marka hore uu ka bilaabmaayo, uu ka askumaayo. Shaftigana waa qaybta sameynaysa erectionka ee dhaqaaqayso, movableka waaye, banaanka soo jirta ee la arki karo. Waa qaybta dhaqaaqa sameynayso ee kacayso, dheeraanayso. Marka markaa ka hadlayno peniska ama xubinka dakarka, wuxuu ka kooban yahay, uu ka samaysan yahay murqo oo erectile sameynaya, erectile tissue, nudayaal oo erectile sameynaya. Erectileka maxaa waaye? In ay marna kala baxaan, marna soo ururaan, oo waxaa loo yaqaan kacsiga. Marka murqaha smoothka ahna waxay ku dhammaanayaan peniska afkooda hore, qaybta hore ayay ku dhammaanayaan murqahan. Waxaa ku dahaaran marka peniska afkiisa hore, dakarka qaybta afka hore, maqaar ayaa ku dahaaran. Maqaarkaas waxaa loo yaqaanaa prepuce ama foreskin, beejadii waaye. Prepuce ama foreskin, beejadan marka badanaaba waa maqaarka la jaro marka gudniinka lagu sameynayo cunuga yar. Structure ahaan marka aan fiirino, marka rootka qaybtaas waaye, halahana waxay isku noqonaysaa qaybtii shaftiga aan dhahnay. Prepuceka meesha uu ku yaalana meeshaas waaye. Markii aan fiirino marka anatomically ahaan, gudaha markaa ka fiirino, murqo qaybna cylindrical kuwa aan sheegayno waa kuwaan, qaybna waa smooth, qaybna waa connective tissue. Waxaa u gudbaynaa marka qanjirada accessory glandiska, qanjirada xubnaha taranka gudahooda ku jira. Qanjiradan marka xubnaha taranka ee ragga ayay ka mid yihiin. Waxaa u horeey qanjirka loo yaqaan seminal vesicle. Seminal vesicleka wuxuu ku yaalaa marka bladderka ayuu ku xigaa. Seminal vesicleka markaa fiiriso, seminal vesicleka waa kana, waa bladderka ayuu gunteeda ayuu ku yaalaa, kaadi haysta gunteeda ayuu ku yaalaa. Wuxuuna soo dayayaa marka dareere oo jaallo ah, midabkiisa jaallo camal ah. Wuxuuna sameeyaa guud ahaan semen, shahwada marka loo 60% dareeraha ku jiro ee dhegdhega u sameynayo waay. Ma wuxuuna ka kooban yahay dareerahan waxyaabo sokor ah iyo vitamin C. Vitamin C iyo sokor waxyaabaha ayuu ka samaysan yahay. Waxyaabahan marka vitamin C-ga iyo sokortaas iyo waxaa quudanaya spermka ayaa quudanaya. Marka uu spermka uu soconayo, inta uu soconayo, socodka uu ku jiro, fertilizationka uu raadinayo, marka uu ejaculation ka dhaco, spermka ayaa hore u quudanaya. Vitamin C-gana shaqada ayuu ka saacidaya guud ahaan. Qanjirka labaad wuxuu noo noqonayaa prostate gland. Prostate glandiga asna sidoo kale wuxuu soo deeyaa dareere ayuu soo deeyaa. Dareerahaas oo ka saacidayo, dareerahaas oo sidii caanaha camal ah, cadaanka ah ayuu soo deeyaa. Semenka qaybta cadaan ka sameysa ayaa prostate gland ayaa soo deyso dareerahaas. Marka muxuu sameynaya? Spermka in uu dhaqaaqo oo uu active uu noqdo ayuu ka saacidayaa dareeraha. Marka wuxuu ka saacidayaa spermka in uu urethraha gudihiisa soo galo oo uu dabaalan kara ayuu ka saacidayaa. Qanjirka saddexaad waxaa loo yaqaanaa bulbourethral glands. Qanjirkan waa sida pea sized gland, waa qanjir sida oo digirta oo kale ah. Marka qanjirkan wuxuu ka hooseeyaa prostate glandiga ayuu ka hooseeyaa, prostate glandiga hoostiisa ayuu ku yaalaa. Wuxuuna soo deeyaa dareere dhegdheg ah, kaasoo muxuu sameynaa marka dareerahaas kale? Dareerahaas wuxuu nadiifinaa urethraha ayuu, wuxuu ka nadiifinaa aashitada ay ku reebto kaadida.
Aashitada ay ku reebto ayuu kasii nadiifinaa si aynan ugu dhimanin spermki ayuu wuxuu ka nadiifinaa. Marka acidki ayuu wuxuu ka dhigaa neutral dareerahan. Wuxuu kaleeto siinaa lubricating ayuu wuu saliideynaa ama maxaa la garaaso ayuu siinayaa markii ay socoto sexual intercourse, jimaaca marka uu socdo ayaa waxay dhegdheg ayuu sameynayaa oo meesha in uu friction uunan ka dhicin ayuu ka ilaalinaya. Marka mixtureka ama semen, shahwo waaye, shahwo semen. Marka maxaa waaye? Waa sperm iyo dareerayaasha markii laisku daro, spermka iyo waxyaabihii qanjirada ay soo daayaan markii laisku daro, secretionski ay soo daayeen qanjiradii maanta dhan aan ka sheekeynaynay, labadaasoo laisku daray marka waxay sameynayaan semen, shahwo ayay sameynayaan. Spermki oo ahaa xawadii ama unugyadii taranka ragga iyo qanjiradan waxa ay soo daayeen markii laisku daro, markaas waxaa kasoo baxaya semen, shahwo ayaa kasoo baxayso. Waaya, cashirkeena waxaan u gudbaynaa qeybta puberty in male. Puberty in male, qaangaarka ragga. Ragga marka ay qaangaarayaan, da'da lagu qaangaaro waxay u dhexaysaa 10 sano ilaa 14 sano. Haddii ay duruufo jiraanna way ka dib dhici kartaa, balse inta u badan waa 10 sano ilaa 14 sano. Marka qofka ragga ah marka uu qaangaarayo, waxaa mas-uul ka ah hormoonka loo yaqaan testosterone. Hormoonka testosterone in lasoo deeyo waxaa ka mas-uul ah hormoonka loo yaqaan LH, luteinizing hormone. Hormoonkaas ayaa ka mas-uul ah. Marka activitygan, activity 10, buugga noogu qoran, waxaa la rabaa inaad koox koox uga doodaan sifaadka kasoo muuqanayo ragga marka ay xilliga qaangaarka ah inaad qortaan ayaa loo baahan yahay activitygan. Cashirkeena maanta waxaa kusoo baranay human reproductive, gaar ahaan male reproductive system ayaan kusoo baranay. Waxaan soo baranay xubnaha uu male reproductive systemka uu ka kooban yahay iyo shaqooyinka ay qabtaan. Waxaa kaleeto soo baranay gaar qanjiradii iyo shaqooyinka ay qabtaan. Sidoo kale waxaan soo baranay qaangaarka ragga iyo hormoonada ka mas-uulka ah. Marka arday, waxaa laidinka rabaa inaad ka shaqaysaan layligan. Su-aasheena koowaad, waxaa lagaa rabaa male reproductive systemka structurekiisa inaad sharaxdo. Structure ahaan male reproductiveka structurekiisa inaad sharaxdo ayaa lagaa rabaa. Su-aasha labaad, shaqooyinka testiska iyo epididymiska sheeg oo sharaxaad ka bixi. Su-aasha saddexaad, waxaad magacaawdaa accessory glandiska ee male reproductive systemka ku jiro, qanjirada xubnaha taranka ragga ku jira sheeg. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeena taranka ibni aadanka, gaar ahaan taranka ragga aan ogaad.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.